Oo wanaagsan daawadayaashadaanu jecelnahay ee hawada nagala xidhiidho, kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawana warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo uu wehelinaya ku-xigeenkiisa ayaa kulan maqal iyo muuqaala la yeeshay madaxda caalamka ee taageerta dalka Soomaaliya. Shirkii golaha wasiirada Somaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku qaateen dhinaca internetka, kaasi oo ay kaga hadlayeen cudurka coronavirus iyo halka uu marayo. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay maanta xaqiijisay 156 qof oo hor leh inuu ku dhacay cudurka coronavirus, sida uu xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee dalkaasi. Waxay guud ahaan tirada la xaqiijiyey kiisaska cudurka COVID-19 ee gudaha Jabuuti ay gaadhaysaa 517. Dowladda ayaa waxay kordhisay muddadii uu soconayay bandowga lagu soo rogay dalkaasi si looga hortago cudurka faafaya ee COVID-19. Maamulka Jubbaland ayaa bandow habeenkiia ku soo rogay magaalada Kismaayo si looga hortago cudurka coronavirus. Wararkan caawa caalamka idiinka haynana waxaa ka mid ah xukuumadda Sweden ayaa waxay sheegtay in ay Soomaalidu noqotay dadka ugu badan ee xanuunka COVID-19 ugu geeriyooda dalkaasi Sweden. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan.